Shaqeyso oo ilmo Ilaahay ma siinin. Waa qof duudka ka dheer. Wuxuu duudka Ilaahay waxaa la dhahay horta Allah aniga cabud meel isgey guys, ma wallahi guys, meel cabud isgey ma aqaani. Waa naag duud dheer oo ilmaha iskuulka joogaan, ma aragtay, oo rabtaba inay tunto ee disho. Micnaha inuu ilmaha hadli kari ma umaleysaa? Yaa waynoo taalaa booliiskana dhankaaneetin booliis ina haddaana iskuulka booliis keeni waaya, mase adaa iskuulka bixi, mase asiima iskuulka ka baxaay. Labadaas leewaay. Adigoo Soomaali ah, ilmaha Soomaali see u dishaa? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Guys, ma aamini kartiin. Asim qol mugdi intay jiidi, qolka mugdi ku tuntay. Ilma waa wax kasta sameynaya. Waynoo taala. Ani adi waalidna waa waalid, waalidna waa u egtahay, qaab aa u egtahay xitaa malkasaay. Adi dhan waxaa tahay dooro oo duud kala qabtay, balaayo yahay duudka dheer. Waynoo taalaa Sacdii duud dheer, waynoo taalaa. Maxaa oynaysaa, Faatma? Ha oynin, aamus. Ma aragti abaa? Ha oynin, Faatma. Tama oohinta way dambeysaa. Ha oynin, ha oynin, Faatma, ha oynin. Oohinta way dambeysaa. Naagtaasayt waa laga jaraa, waxba ha oynin. Aamus bes. Waa ma miliska hore, Faatma, aamus, waxba ha oynin, ha oynin, aamus. Miliskaga haray naagtan balaayada. Wixii Soomaali oo Maleeshiya dhigtaan oo joogaan ilmahood iskuulkaas oo dhigtaanna waa loo sheegaa si u digtoonaadaan. Ilma inay hadli karin umaleysaa. Balaayada doqonta dhuuduudka dheer. Guys, I don't know, ma aqaani wixii ma aragti macalimiinta meesha jiraan, ma kasaayo ilmaha lagu dilaayo. Tan kale CC camera iskuulka ku dhigay, laakiin CC camera hadda ma arki karno, haweeney noo tahay. Tan kale berina ma la arki karo, beri dambena ma la arki karo. Sabti Axad waaye, iskuulku wuu xiran yahay, laakiin CC camera waa laga arkaa cunuga. Waa jiidi qol mugdi intay gelisay, qolka mugdi kusoo tuntay. Iyadaa wacane dhegeystahay, wax ifahma, waxaa nii fahansiina, see noo fahansiine. Soomaalida Maleeshiya joogta, iskuulkaasayt naagtaasayt iska ilaaliya, balaayadaasayt oo duudka dheer leh. Waalid iyo wax dhan ma u eko balaayo. Wuxuu Ilaahay ilma kuu siibaya qabtaaye, balaayo yahay. Cunug 5 jir ah even wax kastaa sameeya, ama dhulka waxa ku daaday ama wax kastoo sameeya, how kan aa gacanta ugu qabane? See cunug gacanta ugu qabane, aa dhulka ugu jiiday, qol mugdi intaa gelisid aa u dile? Oh my God, maanta waxaa sameeya ma aqaan, wallahi bilow guys, waxaa sameeya ma aqaan. Ani dhan si kala ah labadan maalin waxaa ku sameeya, labadan maalin hortaagan, Sabti iyo Axad, waxaa ku sameeya ma aqaani. Ilaahay beri waaya ii bersiyo guys, Sabti Axad.
Si fiican u daawado sug. Mujidiin sug, waa dheereer. Mujidiin maxaa dheereena? Oo yaa kan ha guys, hadda ma arkaysiin muuqaalka wuxuu ka bilaabanaa? Sugya, muuqaalka wuxuu ka bilaabanaa maamada waatan ay soo socotaa, birey wadataa. Mujida cunugee tumuusa markaaniti cunugee tumuusa naagta ku agambana. Markaana way bursanee, kabay kusoo tuuray. Mujeedaa kabtay kusoo tuurtay, way bursanee ilaa iyo waxay bursanee, fiiriya, ilaa iyo banaankay bursanee. Banaanka keligiisa oo ordaayo, way kasoo dababaxee. Mujeediin, way kasoo dababaxee. Markaana asi keligiisoo oynaya waa mujeediin, asi keligiisoo meel fadhiyo oo oynaya waaye. Waa Amiir Qurux wiilkeeda yariiska, waa wiilka saan u galayso. Maamadane wejigeeda waa kanaa, maamada wejigeeda waa kanaa. Qofkii rabo si fiican markaasaa mujeeda. Hadda markuusa maamada wejigeeda waa kanaa, maamadan gaabta ee waay. Muuqaal kalena muxuu ahaay? Sugbo, waa kanaa sawirkan kale. Mujeedaa qaabka suu oynaya cunuga ee us leedahay, mujeediin. So waxaa kaloo xataa igu soo gaartay, waxaa kaloo xataa isoo gaartay, maxaa la dhihi jiray, maamadaniti inay samaysay maamadan weliba. Waxaa kaloo isoo gaartay cunuga Asiim leeyahay Amiir Qurux ee dhashay waxyaaba fara badan inay ku samaysay oo xaasinimo ah. Ma aqaan arxandarada wiilka meeshay kaga qaaday, waxyaabaha sababta sidaas dhan uu galayso. Waxaa isoo gaartay xataa cunuga iskoolka markii uu tago iskoolka la geeyo inay cuntada siin jirin. Cunuga cunto dhan mala siinaysaba mar kastana. Hadda waxaan hadda le lagu baraarugo maahine oo wiilka iyo Amiiriya hadday ku baraarugto maahine, maamada cunuga inay dili jirtay waa wax muddo socday.
Inay cuntada u diidi jirtay, inay garaaci jirtay, inay jirdil u geysan jirtay iyo waxyaabo fara badanaaba soo baxeenba oo aad ah ugu sii naxay, ma fahmaysiin? Waxaa kaloo soo baxday xataa cunuga iskoolka markuu uu aad la dhaho ama iskoolka loo diro kaleeto inuu dhihi jiray, "Ani marabi iskoolka, ani marabi, Sacdiyaa joogto." Magaceeda xataa meeshuu ku maqlo ama magaca Sacdiye meeshuu ku maqlo wuu ka cabsi jiray. Maamada cunuga dilaysana, guys, ha u malaynin inay macalimad tahay. Ah, macalimad ma ahan, iskoolkana maamuladka ma ahan, wax ay ka tahay ma lahan. Waa shaqaalo keliya bes loogu talagalay ilmaha inay cunto siiso, ilmaha le ee ilaaliso bes. Xataa macalimad oo qof qalad qalad laga geli karo oo wax dili kara ma ahan. Markii cunuga ee dishay, hadda dhibaatooyin kale sheegatay kulahe. Markii la dhaha cunuga sababta u dishay maxay tahay, oo la wacay oo la weydiiyey cunuga sababta u dishay maxay tahay, waxayba iska soo jartaba: "Cunuga ani xabadka oo dharbaxshay u dhuftay, anna maanta isbitaala u socdaa, raaja isoo saari rabaa, isbitaala u socdaa, raaja isoo saari rabaa." Teeda kale, sheekadan way sii fogaanay, sheekadan way sii fogaanay. Waxaa maqlay maamadaaniiti niman fara badan iyo dad fara badan oo, maxaa la dhihi jiray, qabiil ugu hilinayo cunugaas yariiska ah, Asiim, cunug yariiska Amiir Qurux ee dhashay. Maamadaaniiti aa la rabaa in qabiil ahaan, Habargidir ahaan loogu hiiliysaa maqlay oo la yiri xataa waxaa isla tegaynaa qolka Daahir Calisow. Hadalka ma gaaray muuqaalkan daawo. Maamadan soo ordaysaa ujeedid, qofka kusii ordaysa waa Asiim, wiilka Amiir Qurux. Weliba waxa ay ku tumaysana waa kal, marka dambena waxay ku dhufanaysana waa kab ee sii bursanayso, ilaa xataa waxay bursanaya banaanka. Wejigeedana horta waa kanaa caadiga ah. Muuqaalkanaytin muuqaalka CC camerada ee duubta waaye. Teeda kale xataa markaana waa meel luuqa gashatay. Weliba wiilka meesha sida xun ee ugu tuntana waxaa waaya laleeyahay meesha CC camera ma ku xirna, waa qol mugdi ah. Meeshaasay si xun ugu garaacday, weliba jirdil ba-an ugu geysatay. Waxayna ku garaacaysana waa kab iyo, maxaa la dhihi jiray, marna waxay ku tumay bir. Waxaa kaloo akhbaar igu soo gaartay xataa cunuga iskoolka markuu imaaday inay cunto siin jirin, inay si xun u dhaqmi jirtay, si cunsuriyad leh. Ma aqaana meesha cunsuriyadaas ay wiilkaas kala qaaday iyo waxyaabo kaloo fara badan ay soo gaareen. Waana xogtii ugu dambeysay, waxyaabaha kalena soo gaari doono arki doona. Maamadana magaceeda waxaa la lahaa Sacdiyo Duud Dheer, wax saas camal adi. Kulley sheekada meesha ku dhamaata waa arkaynaa. Amiirin waxaa leenaha qalbiga Allah u qaboojiyo kulley.